Tegey Jariiban iyo booqday iyo Saaxa iyo meelaha waa booqday iyo meesha yani mataqaan tulooyinka wuu booqday moogta. Marka yani odagaas maanti dhawood baa la qaawiyey. Hawiyo inta kalena isi soo dhammaystira oo yani mataqaanaa fatada xabadka geliya meelaanay idinkana dee mataqaanaa soo dhammaystira oo yani mataqaanaa xabadda kaga soo shabiya oo ninka Aadan Madooba hadda yani waa naflicaari meeshii mataqaana magaaladii magaalada meeshii bartanka magaalada oo farasmayaasha magaalada waxay samaysay difaac ka qorteen moogtahay. Marka taas marka waxay tilmaamaysaa fulinimay tilmaamaysaa, naflicaari way moogtahay, oo yani mataqaana aad u naflicaari way moogtahay. Waxaa arkaya isagoo leh nimankaa duurka ku jira waa la weeraraya. Nimankaa duurka ku jira haddaa weeraraysid, ma dhufays ma ka qodanaysaa? Magaala dhufays ma ka qodanaysaa? Dhufays kama qodanayso. Qofka yani qofka geesiga ah oo yani mataqaana wax isku og magaalada banaanka u baxa oo mataqaana ayay banaanka kula soo dagaalama moogtahay. Laakiin dumarkii carruurta ku dhex dhuumanana haddaa wax isku haysaan Aadan Madoobo, haddaa wax isku haysid magaalada, nimanka magaalada ugu bax oo yani mataqaana magaalada ugu bax. Laakiin u malan maayo inay magaalada ugu baxay, magaalada inay aada u malan maayaano oo mataqaanaaye waa ka cabsanayaan soo mogi maanti dhaweed oo aad loo shashabiyey oo futada xabad laga soo geliyo ogyihiin moogta, xanuunkooda waa ogyihiin. Marka waxay rabaan dadka masaakiinta shacabka inay ku dhex dhuntaan oo yacni shacabka gabaad ka dhigtaan oo dee mataqaanaaye bay rabaan moogtahay, oo hadhowna shacabka ku dhuntaan bay rabaan moogtahay, gabaad ka dhigtaan. Marka saasay leeyihiin shacabka ha barakicinina, shacabka guryihiina jooga, shacabka mataqaanaaye nimankaas waa argaxiso bay leeyihiin moogta. Hadduu Laftagan argagixisan yahay, na argagixisaa tahay. Laftagan 7 sano 8 sano xukunka fadhiyay moogtahay, saaxiibaa ahaydeen xukunkana dee mataqaana waa ka warshaqan jireen. Hadduu Laftagan argagixisan yahay, na argagixisaa tahay soo mogi. Nin baa ku sheegtay waa argagixis, nin baa ku sheegtay argagixisa wey moogta. Marka macallin taas marka waxay tilmaamaysaa naflicaari bay tilmaamaysaa, nimanku inaysan meesha wax ku haynin ay mataqaanaaye aad yani dalambaab u yihiin bay tilmaamaysaa soo mogi. Macallin, aad baa kuu salaamaya. Su'aal miyaa jiray weydiinayso?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay oo ka soo jeeda Puntland oo ka hadlay siyaasadda Soomaaliya, Baydhabo, Puntland iyo weliba magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya.
Runtii sida la sheegay waxaan aad maqsuud uga ahay sida habsamida leh oo quruxda badan oo loo agaasimay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa howlihii socday. Waxaan rabaa si gaara guddigaas inaan ugu mahadceliyo. Runtii shaqo aada u wanaagsan oo mas-uuliyada ka muuqato, ilbaxnimo ka muuqata ayay jeediyeen. Runtii waxaan is leeyahay Puntland waxa ay gaartay waxa ugu yar ay haysato intaasaa laga dheehan karaa. Dowladnimaa ka muuqata, kala dambayn baa muuqata. Dowladnimadu waa intaas. Waxa ugu yar ee la haysto waxa weeye in la kala dambeeyo, in la kala yaqaano mas-uuliyaadka, in laysmaqlo oo shaqooyinkan oo kale la qabto. Inkastoo magaalada gudaheeda aanan imaan, laakiin ogaada degmada Jariiban 3 mar baan Garacad ku soo noqnoqday. Xog badanna waan isweydaarsanay akhyaarta degmada, laakiin waxaan ku faraxsanahay waddada dheer ee wadaagsinee ka soo baxday Gaalkacyo ilaa iyo maanta iyo shalay aan soo socday, baaxadda iyo dadka iyo sida fiican oo bulshadu ugu heelan tahay inay danahooda ka shaqaystaan oo ugu horreysa amnigooda. Runtii waxay i siinaysaa farxad dheeri ah. Waxaana rabaa caawa xafladdan inaan bulshada degmada Jariiban runtii oo wax walba mudan inaan halka ammaan uga soo jeediyo shaqadaas baaxadda badan ay qabteen wakhtiyada adag oo isugu jira colaadaha, abaaraha iyo duruufaha adag ee lasoo maray iyo sida loo soo maareeyey iyo maanta meesha la joogo. Maanta meesha la joogo waxa weeye waxaa la haabanayaa wax 60-ka sano ama 70-ka sano Soomaali jirtay aan lagu hamiyi waayo, qabsoon waayo, ay ugu muhiimsan tahay dekedii iyo warshadaha iyo maxjarada iyo waddooyinka socda. Waxay wax ka bedeli doontaa muuqaalka guud ee Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gaar ahaan degmadan Jariiban oo nasiib u yeelatay meesha ay waddooyinkaas iyo mashaariicdaasi ay salka ku hayaan ay tahay. Runtii iskama imaan, waxay ku timid dadaal.
Waxay ku timaaday wakti, waxay ku timaaday hanti dadka reer Puntland ay isugu tageen, gundhigna ay u ahaayeen dadka degaankan. Waxaynu garan karnaa inkastoo maalgelinta la isugu tegey, laakiin degmada tan waktiga ay gelisay dekedda, waktiga ay gelisay maxjarada, waktiga ay gelisay warshadaha, runtii waa mashaariic ciddii loo sheegaba aysan rumaysanayn. Maxaa yeelay dalkeenna dhowr iyo 35 sano weli waxaanan istaagin nidaamka adduunyadu mashaariicda waaweyn u maamusho. Waxaynu naqaanay oo muddadaasna haystay waa hay-ado tabarucaad soo ururiya oo wax la yidhaahdo arrimo bini aadamnimo ka shaqeeya. Laakiin marka laga sheekaynayo kabid waxyaabaha la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaale iyo kuwa amni, inta badan hay-ado ma qabtaane dowladaha qabsada. Dowladaheennana waad ogeydeenoo dowladdii Soomaaliyeed waa midaasuu senatarku ka sheekeynaya waxay ku sugan tahay oo aragnay. 35-kaas sano ma haysano dowlad weli laysku raacsan yahay oo mashaariicda waaweyn inay u qunto ee dadka wajahan ma hayno. Mideenna 28 jirsatay, waxaad ogtihiin awoodda ay leedahay maalinba maalinta ka dambaysa way kusii siqaysaa, laakiin ogaada iyadana waxay ku jirtay kufaakac ay ugu muhiimsan tahay inay amniga la xarbido. Waxaa nasiib wanaag muddadii u dambeysay dadka reer Puntland Ilaahay uu garansiiyey inay markan u soo jeestaan horumarka. Anigu markii sidaa lay doortay waynu isla garanaynaa reer Mudugu haddee ilaa ay qofka tijaabiyaan way ka baqaan. Markaan doorashada ku jiray waxaa la yidhi ninkan waa reer bari oo dekedu cagta saari doonaa. Laakiin waxaan u malaynayaa 3 bilood 4 bilood anigoo joogin wixii aan qabtay markhaati baad ka ahaydeen. Anoo 8 beli joogin hadda dhagaxii ugu horreeyay anaa Ilaahay nasiibka igu daro ku dhex tuuray. Markii la furaayana Ilaahay waa igu siro anaa joogay. Hadda waxaan u malaynayaa shakigii waa inaga baxay, waa anu ila tahay. Waxaa waayo badan iyo wakti gelinay mashaariicda inta dadku qabsaday. Sida aan sheegay, mashaariicahan kuma filna dad lacag lagu ururiyey. Mashaariicahan adduunka oo dhan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, wuxuu u baahan yahay nidaam maaliyadeed oo maalgeliya oo lacagta dib loogu celiyo. Nidaamkaas weli nooma dhisna. Bangiyadeennu waxay la dhaalaa dhacaan inay dadka masaariiftana u diraan xawaaladaha, mashaariic yaryar oo kookoobanna ay dadka marmar daymiyaan, laakiin awood uma leh boqolaal milyan iyo ama tobanaan milyan inay maalgelin ku sameeyaan. Marka duruufahaas nagu xeeran ayaan muddo waxaan ka shaqaynayna inaan xal u helno si dadku noo aamino. Dhowr tallaabo muhiima Puntland qaatay. Waxaan kow qaadnay bal mashaariicda horumarinta in la arko Puntland dowladdeedu inay iyadu diyaar u tahay inay maalgeliso. Ilaan dowladda Puntland dad badan waxay u haysteen wax yaroo dadka laga soo ururiyo in askarta iyo xoogaaga maamulka un loo qaybiyo, marmarna qof dhibaataysan wax laga siiyo. Laakiin dowladda Puntland fikirkaas inaan bedelno ayaan goosannay. Waxaan samaynay mashaariic canshuurta dadka laga qaaday in lagu maalgeliyo waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horreeyaan jidadka. Waad ogtihiin waxaa socda jidadkii hadda aan haysanay. Hadda waxaan haysanay intaan Garacad la dhisin dekedda Boosaaso oo lafdhabar u ahayd dhaqaalaheena, burbur baa ku socday. Waad garanaysaan isbeddelka laga wado. Waxaad ogtihiin gobollada aasaaska u ahaa Puntland ee waqooyi bari waagi hore la oran jiray oo halkan waddadan isku raacsan oo dhinaca bariga u badan, si dhaqaalaheeda iyo dowladnimadeeda u kabto. Mashruuc waxaa jiray Ceel Daahir in laga bilaabo la rabo ilaa Ceerigaabo la geliyo oo gobolladaas dhaqaale ahaan iyo dad ahaan inay kusoo xirmaan qorshihiisu ahaa. Runtii dowlad Soomaaliyeed oo 66 sano waa dhoweed loo dabaaldegaya intay xorriyadda ahayd, dowlad ku guulaysatay xataa 10 kilomitir oo waddo ah inay dhisto, marka laga tago mashaariic iyo mucaawanooyin la siiyo ama dowlado ka kabaan, Ma aysan jirin. Puntland waxay maraysaa Baran oo 100 iyo siyaado kilomitir ay hadda dhexdeedina ka socotaa, inta isku xiraysana wax yar ka dhiman tahay. Mashaariicdaas waxaa u dheer, haddaan rabno inay ummaduhuna maalgeliyaan, suuragal maaha meelaan amnigeeda la hubin in shaqa laga qabto. Dowladda Puntland waxay tallaabada ugu horreysayba ka bilowday inay mar qura isku waddo inay amnigana ka shaqayso, horumarkana ka shaqayso. Waad garanaysaan ciidamada iyo isbeddelka lagu sameeyey, howlgallada amni ee argagixisada lagula dagaalamayay gobolka Mudug iyo Bari ka dhacay, howlgallada markii mashaariicda dekedda iyo la dhisaayo waad ogtihiin oo ciidamadii ka howlgalay Garacad iyo inta u dhaxaysa, wixii Calmiskaad ka dhacay waa ogeydeen. Marka horta dowladdu haddii marmar la lahaa waa maqnayd, horta waxay ku maqnayd baa weyn. Waxay ku maqnayd, war bal dadkan, bal hadda xasiloonida loo fadhiyo, quruxda maanta dhan, anu waa yaabana. Waxaas lahaa anuu Senator Goley baan la qabo, maxaa dadka hadalka loogu dhejiyo caawo dhan in layska sheekaysto? Jawi qurux badan oo degan oo nidaamsan baa la haystaa, oo maanta alxamdulillah Ilaahay loogu mahadiyo ay tahay, oo meelo ay ka jirto aad u adag tahay. Marka horta waxa kan wax iska yimid maaha. Soo dowladdu ma qaban hawshaan horta? Yaa haddii dowladdu mararka qaarkood waxaana lagu xantaa waxuunbaa qabataan, sidaa wax u qabataan dadku uma sheegtaan. Marka maanta inaan sheeg sheegno ugu qasbanna. Annaga waxaan rabnaa dadkeena inay farxaan, inay noolaadaan, inaynan baqin baan rabnaa, si ay maaragtay nafsadooda. Waxa kaleeto waa ziyaado. Horta qofku waa inuu xor noqdaa oo nina ka baqin oo dowlad uu ku kalsoon yahay helaa. Inta kale isagaa qabsan kara. Jariiban hadde wax badan oo Soomaalida iyo Puntland sharaf u ah oo dekedda Garacad u muhiimsan tahay waa samayseen. Runtii waa ku faraxsanahay shaqada qabsoontay. In mararka qaarkood la kaftamo oo wax laysu sheegano meeshay ku jirtaa, maxaa yeele waxbaa noo hagaagaya, soo maa? Waxaynu wada leenahaan ka shaqaynaynaa. Horta anigana iyo wasiirada iyo golayaasha ila socda waxaa leedihiin aad noo dhiibateen baa horta noo baan ka shaqaynaynaa. Wixii khaldanna inaad naga toosisaan diyaar baan u nahay, inaadna tilmaantaanna waa rabnaa. Annagana inta ayniin shaqaynayno waxa aad noo dhiibateen waxaa ka mid a nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ilaaliya. Soo saas maaha ballantu? Marka horta waa ilaalinaynaa Ilaahay idankiis. Weliba gabdhaha waa dulman yihiinoo waayadan dambe wiilal yar yar oo meelay ka yimaadaan aan la garanayno. Intaa waxaan maqalnaa riboorada tacadiyo gabdhaha loo geysanayo, duruufo badan oo gabdhihii iyo carruurtii iyo xaasaskii lagu ilaawayo. Markan xisaabta inay korodho reer Puntland waa muhiim, maxaa yeelay ubadkeenna iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna waxaan rabnaa inaynan ka ohin oo nolol fiican u samayno. Mana iska imaan karto haddaan dowladnimada kor loo qaadin. Runtii safarkan aan Mudug ku nimid waad garan kartaan sababtii marka hore aan u imid Gaalkacyo, inaan hadda kadib la kala fogaan oo markii ayaamo la maqnaadaba dowladdu lasu soo noqnoqdo oo wuxuu markay yar yihiin wax laga qabta haddii Ilaahay idmo. Arrintan runtii gaarka ku ah xeebaha oo runtii dabcan Puntland xeeb aada u dheeray leedahay, 1600 iyo siyaaday leedahay. Waxaa ka dhaca faldambiyeedyo halis ku ah nolosheenna, maxaa yeelay ilaa hadda waddankeennu weli wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool oo aan dhoofsanno iyo badeecadaha nolol daruuriga aan soo degsanno iyo waxyaabaha aan u baahannahay. Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacaya dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahno. Waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay, Iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, baddeennuna waa ballaaran tahay, cillad kaloona haysata. Mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa, awooddeenana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheennii. Qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeya. Arrinta ku saabsan aanooyinka oo gobolka Mudug, sida guddoomiyuhu sheegay maalin dhoweeto, inkastoo dee dadkao dhan ku wada dhammayn, laakiin tiro macquula oo gobolka Mudug ku filan, runtii marka aan arrintaa usoo bandhignay aad bay iyaguna u taageereen. Maxaa yeelay annagu marar walba waxaan ixtiraamaynay dhaqanka iyo odayaasha, hadday xal keeni karaan inay mararka qaarkood xal keenaan, laakiin intay islahaayeen oo hadda dhaqankeenna waagii hore dad kooban bay ahaayeene, wiil badbaadi, wiilka la badbaadinayo bahal jiri ah oo wax dilay weeye, laakiin muxuu sababayaa haldoorka reer ku jiray in qalaf laga siiyo? Waa khatar kale, soo maaha? Marka waxaan u baahannahay in si deg dega wax looga qabto. Haddii wax kama dhacaan iyo waa wax kaloo la garan karo, lakin waxaa la rabaa odayaasha keliya hadda kadib inaan lagu sugine, maxkamadaha iyo dowladdu inay go'aan ka qaadato haddii Ilaahay. Arrimahaas isdilka qodobada adag bay ka mid yihiin ee dowladda hor yaalla. Arrimaha kaleeto oo dee ama argagixisada ahaa ama burcadbadeeda ah ama waxyaabahaas crimeska ahna, iyadana qorshay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah gobolkan kolley guuxiisu waa badan yahay marka la fiiriyo degmadatan baaxaddeeda iyo mashaariicda socota. Kolley waa u sasaan eg tahay inay meel fiican u socoto sidaan u jeedo. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, wasiirada iyo golayaasha xeerdejinta, saraakiisha ciidamada, taliyaha dugsiga, ciidamada tababarka ku jira dugsiga Jenaraal Carays, dhammaan dadka kala duwan halka jooga, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta inagu soo booqanno dugsigan tababarka oo ay ka socoto tababar ciidamada booliiska ee gobollada Bari iyo Raas Casayr. Waxaan runtii uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga, sidoo kale taliyaha booliiska iyo saraakiisha hawshan muddada ka shaqaynaysay. Sidaad og tihiin, waayadan dowladda Puntland waxay wadday siday dib ugu habeen lahayd ciidamadeeda kala duwan si kor loogu qaado ammaanka iyo xasiloonnida guud ahaan degaanada Puntland. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, duruufaha adkaa oo kala duwanaa iyo dhulka baaxadda leh ay ka howlgalayeen, iyagoo dhammaan la dagaalamaya cadowyada muuqda iyo kuwaan muuqan ee degaankeenna xasiloonnida iyo deganaanshaha u diidayey. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda inaan mahad gaara u soo celiyo dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha tababarka ku jira, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsigan oo runtii aan ogahay muddadii ay tababar ku jireen inay u wehelisay shaqooyin aan looga maarmi karin oo mararka qaarkood ay qabanayeen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsan tihiin. Waxa weeye tababarkan wuxuu anfici doonaa goobihiinna shaqada, waxaa laga dheehan doonaa bulshada iyo xasiloonideeda. Waxaa runtii markhaanti madoonto ah intii hadda tababarrada guud ahaan booliisku ay ku jireen isbeddelka weyn ee ku dhacay deegaanada Puntland xagga nabadda, xasiloonida magaalooyinka iyo miyigaba. Hawl adag baa guud ahaan Puntland iyo sugaysa. Waxaynu u baahannahay mar walba inaan kor u qaadno xirfaddeenna iyo tababarrada takhasusyada kala duwan aad ku qaadanaysaan. Waxaan rajaynayaa tababarku wuxuu noqon doonaa mid joogto ah.
Oo mar walba la galo. Waxaa inugu jira saraakiil, waxaa inugu jira dad khibrad badan leh, dad muddo badan shaqaynayey. Tababarku mar walba waa muhiim, hadduu yahay midka garoonka iyo hadduu yahay midka galaaskaba. Waxaan rajaynayaa in tababarka aad qaadataan laga dheehan doono markaa goobihiinna shaqa ku noqotaan, firfircoonaan iyo aqoon dheeri aad la tegi doontaan. Safarkeennu wuxuu wajahnaa inaan booqasho ku marno dhammaan degaanada halka iyo xerada tan oo runtii muhiim u ahayd inaan idin soo aragno, ina booqanno. Runtii waxaan rajaynayaa xeradan oo dufcado badan soo saartay ciidamo kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha ee dugsiga gacanta ku haysa iyo macallimiintooda sida wanaagsan ay dadkii meeshaan soo galay ay u barbaariyeen. Waa shaqo u baahan qof walba inuu dhinaciisa ka qabto. Waxaan inigu nimid insha Allah wixii ku saabsan duruufihiinna iyo baahiyaha iyo arrimaha la xidhiidha dugsiga mas-uuliyiintaan ka dhegaysan doonnaa. Idinka waxaan iniin rajaynayaa in aad dhammaysataan tababarkiinna xilligii loogu talagalay, ilaalisaan casharrada inila siinayo, aad u dhegnuglaataan macallimiintiinna talooyinka iyo tababarrada inay siinayaan. Waxaana rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo goobihiinna shaqa markaa ku noqotaan in isbeddel weyn aad idinkuna la imaan doontaan, bulshaduna ay dareemi doonto. Adeegayaal bulshaan nahay dhammaanteen. Adeeggaas waxaa la rabaa bulshada aan u adeegayno inay mar walbana mahadiso, wixii karaankeenna aan dadaalno, mar walbana aan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn adeegga aan bulshadeenna siinayno. Si aan bulshadeenna ugu adeegno waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay akhlaaq, waxay u baahan tahay disibliin, waxay u baahan tahay waxa aan dadka ka waaninayno inaan annagu marka hore ka sifowno. Waad og tihiin, ciidan boliis baa tihiin. Ciidanka booliiska waa dadka ugu dhow bulshada, bulshada la falgala, bulshada nal nool. Ciidamada kale waad og tihiinoo bulshada waa ka dhex baxsan yihiin. Hadday yihiin kuwa askarjaasha, dad mujrimiina ayay hayaan. Hadday yihiin ciidamada difaaca, iyagu waxay ku jiraan buuraha iyo la dagaalanka xuduudaha. Booliisku mar walba wuxuu la nool yahay bulshada. Waxaad u baahan tihiin aqoon dheeriya ka sokow akhlaaqdiinna iyo habla dhaqankiinna bulsho inay noqdaan kuwo ku habboon bulshada aad u adeegaysaan. Waxaan ka mahad celinayaa isbeddelka booliiska muddadii u dambeeyey ku dhacayey, tababarradii ay qaadanayeen dhallinyarada. Tababarradaas sida wanaagsan ay u qaateen waxaa laga dareemayaa magaalooyinka. Waxaa yaraaday habdhaqankii booliiska iyo shakigii laga qabay. Waxaa isu soo dhowaaday bulshadii iyo ciidamadii. Waxaa soo kordhaya xasiloonnida. Waxaa ciidamada guud ahaan ay ku jiraan wax kasta oo cadow ah siday ay meesha uga ciribtiri lahaayeen oo uga saari lahaayeen. Marka guul baan iniin rajaynayaa. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa bulshadooda anfaca, iyagu is anfaca, loo aayo haddii Ilaahay ka dhigo, mas-uuliyaadka aad qaban doontaanna noqdo kuwo ka soo baxa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha oo runtii waayadan dambe muujiyey karti dheeraada, aqoontoodana muujiyey, khaasatan dufcadihii u dambeeyey ee dugsiyada tababarrada ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay meel kastoo aan tagno in dadku gabdhihii ay ka mahad sheeganayaan, ay dalbanayaan in la kordhiyo cadadka gabdhaha ee u adeegaya bulshada. Maxaa yeelay dhibanayaasha ugu badan waad og tihiinoo waa haweenka. Haweenkuna waxay u baahan yihiin qof fahmaya duruufahooda gaarka ah. Marka in gabdhuhu ciidamada ku soo bataan waxay u noqonaysaa adeeg wanaagsan oo dadkeenna si wanaagsan ugu adeega. Iyagana waxaan u rajaynayaa insha Allah inay tababarradan adag inay u bareereen. Waan uga mahad celinayaa oo ah dhaqan fiican oo waayadan dambe bilowday. Dufcadii ugu dambaysay ee dugsiga Carmo ka baxday, kaalinta koowaad waxaa galay gabar. Dufcadii ka horraysana waxaa kaalinta koowaad iyo labaad mid ahayd aan garanayna waxaa gashay gabar. Waxyaabaha runtiina dhiiri gelinaya, gabdhaha dhiiri gelinaya, waxa weeye inay yihiin gabdho u diyaarsan inay si fiican ummaddooda ugu shaqeeyaan.
Waxaan rajaynayaa wiilasha inay gabdhaha gacan badan siiyaan, isbeddelkaas la muujiyo, maxaa yeelay shaqo badan bay inaga qaban doonaan oo bulshada ee wajahada. Idinkuna meelaha aad adag baad ku aadi doontaan haddii Ilaahay idmo. In la isdheelitiro weeye. Hadal badan maanta halka kama jeedinayo. Waan ku faraxsanahay shaqada socota, waana inigu hambalyaynayaa inaan ini arko xaaladdiinnana. Ilaahayna waa uga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inaan maanta imaado Godod oo tababar ka socdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah sida sharafta iyo karaamada leh ee maanta noolagu soo dhoweeyey degaankan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, anigoo ku hadlaya magaca wafdigayga, dadka degaanka hawshii baaxadda lahayd ee aad qabateen. Ilaahay haynaga ajarsiiyo, miisaanka xasanaadna haynagu daro. Wax badan baad ka sheekayseen horumarka magaaladan ka socda. Wax badan baa anoo keligeeya mas-uuliyiinta iyo odayaashu ii sheegeen. Safarkaygu wuxuu ku salaysnaa bal wixii lay sheegaya inaan soo arko. Maanta waa ka markhaanti kacayaa shaqada weyn aad qabateen, sida wanaagsan ee aad u abaabulan tihiin. Waxaan marka ugu horreysa ka mahadnaqayaa sida aad dalka iyo dadka u difaacdeen oo nabadgelyada u sugteen. Sidoo kale saraakiishii iyo ciidamadii u nafwaayey, ka qayb galay dhammaan difaaca Puntland oo igu dambeysay Calmiskaad, iyadana waxaan rabaa Ilaahay inaan uga baryo inuu naxariista janno siiyo. Waxaan ka mahad celinayaa dadka degaanka iyo saraakiisha gartay in muwaadiniintii reer Puntland ee ku shahiiday Calmiskaad gacma fale looga sameeyo taallo aan maanta xarig jarnay. Runtii waxaasoo dhan waa taariikho isdaba yaal, waa markhaanti iyo madal loo dhan yahay maanta, hadday noqon lahayd golayaashii dowladda qaybahoodii kala duwanaa, golaha wakiilada iyo golaha wasiirada, ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale iyo waxgarad kale oo nala socda. Wixii badnaa oo ka hadasheen, runtii waxaad uga hadasheen meel ku habboon iyo madal ku wanaagsan. Waxaa maanta ay kaga duwan tahay wixii hore. Markii hore faq aanay ila geli jirteen bay tahay, laakiin maanta bareeraha halkaa ay ka jeediseen waxaan filayaa inay wax weyn noqon doonto haddii Ilaaha idmo. Wax badan oo ka hadasheenna waa ka garaabeynaa. Wax badan oo dowladnimadaana dee kolley brotokoolkeeda iyo waddooyinkeedaan marin doonaa iyo meelahay munaasab ku tahay haddii Ilaah idan ka dhigo. Laakiin waxaan qiraynaa inaad tihiin dad isku tashaday, dadkooda u tashaday, dalkooda u tashaday, Puntland u tashaday inay difaacaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa duufaanihii iyo dabeello maalmo dhoweed socday sidaydan u liicin. Waxaan rajaynayaa wax badan oo laga garaabaad ka hadasheen. Nabadoonnadu waa kaftameen. Haddee kaftanka Mudug waa hawl kale uu leeyahay. Marka anu bari waan ka imaado, kaftanna kaftan baa u naqaanaa, idinku laakiin kaftan dhable baa tirahdaan, soo saas maaha? Marka waa kaftan dhablayseen, insha Allahu tacaala. Waana maqalnay, waana mudan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waxaad og tihiin wax badan baynu u baahannahay, yagleelid baan weli ku jirnaa. Puntland dhis bay ku jirtaa, geedi socod bay ku jirtaa Puntland iyo Soomaaliyaba. Arrimahaas waa tala aan mar wada walba wada leenahay oo si fiican uga fara buuxsan doonna haddii Ilaahaydmo. Taladaasna tala liliga leeyahay maaha, tala aa cid farayseen maahana, waa taladiinnii. Insha Allahu tacaala meesha lagu tala goynayana qayb baad ka tihiin, waana ka ahaan doontaan. Waxaan ka mahad celinayaa runtii dadkii ka qayb qaatay nabadda gobolka Mudug, labada maamulba. Tijaabay ku jireenoo tijaabadoodii maalmo dhoweed oo halka wax daran lala maaganaa bay muujiyeen inay labaduba nabad rabaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan sii xoojinno, maxaa yeelay haddaan nabad helno wax kaleaan qabsan karnaa. Caafimaadkaan ka shaqayn karnaa, waxbarashadaan ka shaqayn karnaa, horumarkaan beerahaan ka shaqaysan karnaa, xoolahaan horumarin karnaa, dadkaan nolol u raadin karnaa. Marka arrintaasna waxaan rabaa idin sida aad uga qayb qaadateen aad baad ugu mahadsan tihiin. Meesha aad joogtaan runtii waxay ini baraysaa casharro ka duwan dadka caloosha ku jira.
Waa ka lexajeclo badan tihiin, waa ka dhiifoon tihiin, waa ka taxadar badan tihiin. Maxaa yeelay duruuftaa ku jirtaana saa ini baraysa. In mas-uuliyiinta Puntland ay ku soo noqnoqdaan oo inila gartaanna runtii waaynu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo. Gobolkan waa gobol Puntland muhiim u ah, Soomaaliyana muhiim u ah. Kaalinta uu leeyahay inaan siinaan naga go'an. Sida wanaagsan aad noola shaqayseenna waa ka mahad celinaynaa. Inkastood maanta degsiimo aad ka hadlaysaan, haddana Mudug baad u hadlaysaa. Wixii duruufaha ammaan darradu runtii horumarka caqabad bay ku hayeen. Xilli meelo kale oo Puntlandna dhismaayeen, degaanadan xoogaa waa ka dambeeyeen, maxaa yeelay xaalad baa ka jirta. Sida hadda kaniiniga iyo qalinka aa u raadinaysaan, markaas xabad un baa la raadin jiray, soo saas maaha? Marka maantase alxamdulilah. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa tiimka Cali hadda uu nagala joogo iyo saaxiibadiisa. Mashruucan aan filayo noociisa waddamo badan oo Africa inuusan ku oolin, Soomaaliya marka laga reebaba, ku dhiiraday oo runtii hordhac u ah halka ay rabto Soomaaliya inay u guurto, khaasatan reer Puntland. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay, maxaa yeelay bini aadamku waa inuu mar walba ku fakaraa meesha uu joogo meel ka fiican. Sida bini aadamku qofku u koro ayaa bulshaduna u kortaa. Marka reer Puntland sahan fiican buu u sameeyey, maadaama bulshadeennu xooggeedu xoolo dhaqato tahay, habkii aan xoolaha u raacan jirnay inaan u beddelno hab casri ah oo la jaan qaadaysa inaan hawshii sii wadi karno. Cilladdaas waxay ku timid dad badan oo noloshooda weli miyiga ku xihan tahay iyo xoolaha, annagoo dhanba way ku xihan tahay. Dadkii miyiga waa ka yimid, magaalooyinkiina wuxuu ku raaco ama ku dhaqo ma yaqaan. Marka waxaan rabnaa ganacsatada iyagoo aqoon-yahankii ilbixii ah inay ka shaqayn karaan inay xoolaha ay si fiican u dhaqaan oo meel ku habboon oo iyaguna ay u tahay si wanaagsan inay u dhaqaan. Runtii arrintan waad aragteen maalgelinta gashay oo halkaa uu ku soo bandhigay, annagana aan markhaanti ka kacayno intaas inay waa hore baxday oo 5,800,000 ayay ku qorsheeyeen inuu maxjarkaani ku baxo. Runtii standardkiisa marar badan waan maqlayay, marmarna wasiirro soo booqda waan ka arkay, laakiin sidan aan uma malaynayna xaqiiqda sida ay nidaamka uu yahay, sida looga taxadiray quality-ga, sida waddooyinka la maraya. Maxjarada hadda noo jira waa maxjaro wakhtiyo hore la dhisay oo aan sidaan u qaabaysnayn. Waxaan rabaa dadka reer degaankana, horta nasiib baa leedihiin. Ilaahay dee qofku wax siinayo risiqu u soo dhoweeyaa, risiqii baa inii soo dhowaaday. Kii shaqo rabay shaquu ka helayaa, kii xoolo rabay xoolihiisa intuu silac usii dhoofiyo uma baahnee halkuu ka iibsanayaa. Kii raba inuu ganacsado halkuu ka naqaysanayaa waxa uu rabo wax dhoofinaya. Fursad aada iyo aada u fiican. Marka reer Jariiban maalmo dhaweed waxay lahayn degmooyinka noola badiya, laakiin keligiinaba dowlad noqon kara marka la fiiriyo dekedii iyo maxjarkii iyo meeshii kalluunka iyo de wixii ilihii dhaqaalaha oo dhan baad kulmasateen runtii, iyo dad firfircoon oo runtii geesiyaalah. Ani ganacsadaan ahayo, ganacsatada dadka ugu fulaysan weeye in maalgelin intaan oo kale ah dhulkan la geliyo hawl sahlan ma ahayn. Marka dadka gartay mashruucii dekedaa lala yaabanaa, laakiin kan ruuxadiisu waa la mid. Maxaa yeelay lacag intaa la eg in la yidhahdo halkaa la gelinaya oo laga rajeeyo khayrka hadda halkaa lagu soo bandhigay, runtii waxay ahayd go'aan adag bay ahayd oo dad oo dhan aysan gaari karin. Waan ugu hambalyanayaa si shaksi ah iyo si dowladeedna waan u gacan garab istaagayna haddii Ilaahay inuu siduu u miro dhali lahaa. Waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu hadafkooda uu xaqiijiyo. Annaga sharafna waa noo yahay.
Reer Puntland haddaan nahay, dhaqaalena waa noo yahay, waxbaridna waa noo yahay, dadkeenna mustaqbalkiisa habkay u noolaanayaan inuu wax ka bedelo ah. Waxaan rabaa dadka degaanka, waynu isnaqaanaayo, dadkeennu horumarka col bay leeyihiin. Waxaa la rabaa odayaashiina wayna maqlayaan, odayaashii degaanka ugu waaweynaa, nabadoonnadiina waa joogaan. Mashruucan waxaa la rabaa wax kasta u baahda in gacan lagu siiyo, dadkana laga wacyigeliyo, dadku wax tari doonaa. Waa mashruucay iyagu leeyihiin. Adduunka waxaa lagu tartamaa maalgelinta, dalalku waa ku tartamaa. Adduunka waxaa ugu dhaqaalo badan Maraykanka. Idaacadaha waa ka dhagaysataan Donald Trump oo Khaliijka wareegayo oo dalkiisa lacag u raadinaya maalgelin. Annaga marka kii Soomaaliga ay wax maalgeliyay hadduu caqabad kala kulmo dadkiisa, sideebaa dad kaloo ajnabiya intaad usoo keentid aad leedahay kaalay dalka u maalgeli? Markaad dadka u yeerayso maalgashada aad dhahaysiin, waxaa ula dan leedahay inaad shaqo abuurtid si dhallinyaradu shaqo uga hesho, si nolol looga helo. Marka waxaan rajaynayaa mashruucan wax walba uu u baahan yahay, annaga dowlad ahaan waa ballan qaadayna inaan gacan siinayna. Bulshadana waxaan rabaa inay soo dhoweyso oo ay caqabad ku noqon. Waan ogahay dadkeennu weli cabsi baa ku jirto, dee habkay wax u dhaqan jireen wax la xirxirto ma yaqaanaan. Waxay rabeen maalinna inuu Buubi dego, maalinta xigana inuu Doollo aado, marka xigtana uu yidhaahdo waxaan aadayaa Sool iyo halkaas. Waxaa lagama bixi karo. Hadda dhulkii oo dhan waa burburiyeen, xoogaa lacag ba heleen, nin walba waaraad buu gatay, xoolihii baa hadba meel loo xaraasaya. Markuu xagga geeya waxa leeyahay roobkii xaggu ka da'so, haddana xaggu usoo kaxaynaya. Waxaas qorshe xumo weeye. Marka waxaynu u baahannahay qorshahan hordhaca ah. Hadda isagu wuxuu yidhi kanna waa samaysanay, dadka degaankana say u degi lahayn baan ka caawinayna. Soo saas mahan Cali waxaa tiri. Marka waxna wuu ini barayaa, miisaaniyaddan waxaa ku dartaan lacaga aad siisaan oo iska soo celinayaan oo aad ceelasha ugu qodaan oo maaragtay, annagana waa ka qayb qaadanayna. Dadka in la dejiyay u baahan yihiin, cid noo maqan ma jirto, inaan isku tashanaa la rabaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Wada jir baana wax lagu qaban karaa. Marka haddii dowlad ahaan iyo ganacsatada iyo bulshadu iskaashato, wax qurux badan bay samaysan kartaa. Ilaahay idankiis muddo dhow waxaa ani ii muuqata raggii oran jiray Garacad Corridor hadda waa ifaysaa waan u malaynaya, sooma waa isqabsatay hadda say u jeedo. Dekedii, maxjaradii, maxaa la yidhaahdaa, jidkii, suuqii. Hadda Etoobiya waxbaa la geynaya kelima, waxna waa laga soo gadanaya. Fallaarihiisa waa arkaysaa inuu xoolaha ugu badan xagguu rabaa inuu ka keeno, halkana baddi baa ah oo halka laga dhoofiyo isagoo qalan iyo isagoo nool oo laakiin caafimaadkiisa la hubiyey. Wax badan baad waxaad maqasheen xoolihii Arafada la qaaday oo intii dayn looga qaaday Sacuudigaa laga soo celiyeyo, xoolihii waa wada baktiya oo qofkii lacagta rajaynayay isagii daalac loo raacay, kharashkii xataa iska daa neefkii inuu wax ka heleen, kirooyinkii iyo cawskii wuxuu ku baxshay xataa isagii daalac loo raacday, wuxuu helay iska daayay. Waynu garanaynaa culeysyada naga soo gaaray. Rag fara badan oo reer Puntland oo magac iyo sharaf iyo qiimo lahaa oo lacag haystana maanta cayr bay ku dhow yihiin, oo waxaa keenay qorshe xumadaas baa waxay sababtay inay hantidoodii ay dhumiyaan. Marka Cali iyo tiimkiisa aad bay u mahadsan yihiin. War badan looma baahna, laakiin warkaygu wuxuu ku socdaa dadka. Hadda iyaga kaalintooda waa ka soo baxeen, kaalinteennii baa la rabaa marka sidaan u gacan siin lahayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhulka hadda uu haysto, marar badan wax kaa qarin maayo, odayaal qaylinayo nin halkaanaa dhulka iska xeraystay baa lahay, laakiin macnaa ku xeraysa hadda. Hadduu in dambe u baahdana inta dambena ha la siiyo, annaguna waa gacan baan kugu siinayna. Maxaa yeelay waxa uu qaadanaya waxay iyagu leeyihiin maaha. Kow, waa dad badan oo dadka ah. Labo, suuqaan idinku ruuxaddiina qayb baa ka leedihiin, xoolihiinni baa keenaysaan, shaqaa ka helaysaan. Qaarkood xataa waxaa u samaynaysa soomaa inay iyagu gashadaan oo naxsadaan oo dhoofsadaan. Marka macnade macno badan buu isugu jiraa, in loo sharaxana way u baahan yihiin dadka. Marka hadda annagaa nasiib u helnay isagoonan aad u furin baan kusoo beegnay, laakiin mar kaluu nacasuumi doonaa oo markay wax isugu dubaracaan markaasna waa u imaanaynaa, waana dhiiri gelinaynaa. Idinkana aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.